Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa maanta lagu qabtay munaasabad rasmi ah loogu wareejinayay xilka taliyaha booliska gobolka Bay, taasi oo uu xilka kula wareegay Sadiiq Doodishe kadib markii uu xilkaasi ka wareegay taliyihii hore Amiin Maxamed Cismaan. Munaasabadda xil wareejinta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay sii wadista amniga iyo xasiloonida gobolka. Taliyaha cusub Sadiiq Doodishe ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda ku sheegay inuu xoogga saari doono xoojinta ammaanka, la dagaalanka dembiyada iyo kor u qaadidda wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada bilayska. Waxaana uu xusay in amnigu uu yahay lafdhabarta horumarka, islamarkaana ay muhiim tahay in la helo kalsooni buuxda oo u dhaxaysa bulshada iyo hay-adaha ammaanku.
Hambalyo malisiinku fadaa haninsi ducaytaan arday shaqada ninka ducaytaan siinku fadaanan Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas-uuliyad qof walba saaran, mas-uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yaruu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba, iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaallaan, qof walba inuu amnigiisa mas-uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka rabna ka codsanayna.
Dhinaciisa, taliyihii hore ee Amiin Maxamed Cusmaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay wareejinta xilka, isagoo tilmaamay in muddadii uu xilka hayay ay jireen guule laga gaadhay sugidda nabadgelyada, inkastoo ay jireen caqabado u baahan in lasii amba qaado. Waxaana uu ku booriyey taliyaha cusub inuu sii xoojiyo dadaaladaasi.
Baadisalaan geedka waybwaa inta roogna xilkii intii shal wareegna Cornel Sadiiq iyoonay anagoo ee taliya qeybta hore booliiska gobolka Bay Amiin Maxamed Cusmaan. Anastayba wayba jiila maalintii xilka liig magacaabaa obsadee muji, maalintii xilka loo qaado laan ku obsadaa miyi, maalintii xilka aan liig magacaaba wayba uleys badan hay koree, mas-uuliyad badan hay koraad, laakiin maalintii xilka la odeji may dhadaayis hanuun dadka may dhadaayis kulwilow makajaara maysin ka codsaday shacabka intii laha dhawaay saraakiishan kale Baydhow ka sheegays ciidanka saasa sa magaalada Baydhow amni jilan sugaw. Magaalada Baydhow may dhadaayis ma ku wareegsan shiskow, ma ku wareegsan magaalada, may ku wareegsan ciidamada booliiska 20 oonay dhowr booliis boosa liin ya kayaala Baydhow. Intaas way baa ka shaqeeyay dadka hata hortay fadhi ya ka shaqeeyeen. Marka ciidamada laha kordhiin may fadaana may dhadaayis yoona ummata may dhadaayis an dhimriyan walaalyajow bani aadamka isku mid managadaw, lankoo may dhadaayis wal hun ka ere, lankoo wal sanga ka ere, laakiin may la faday lan dhimri.
Magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah meel istaraatiiji ah, waxaana muhiimad gaara u leh sugidda amniga guud ee deegaanada ku xiran. Sidaa darteed, xilka taliyaha booliska gobolka ayaa ah mid xambaarsan mas-uuliyad culus. Xil wareejinta u dhaxaysa Sadiiq Doodishe iyo Amiin Maxamed Cusmaan ayaa muujinaysa sii socoshada howlaha hay-adaha ammaanka ee Koonfur Galbeed, iyadoo la rajeynayo in hogaanka cusub uu wax ka tari doono xoojinta nabadda iyo kala dambeynta gobolka.